Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada Paradise Academy, qaybta Daaris Graphic Design. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenna Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Cashirkan waxaan ku diyaarin doonaa, ma aha brandigii noo soo socday hospitalka maaha, laakiin cashirkan wuu ka duwan yahay. Waxaan ku diyaarin doonaa wax loo yaqaano arday kamid ardayda nagu xiran oo waxaa soo codsatay si loo sameeyo. Tusaale ahaan, hal mar haddaan isha ku xadno kan camal, qof markuu oo 700,000 oo followers helo mise oo gaaro 1000 qof oo followers, sidee hambalyo loo diyaaraa sidaan camal. Kan marka wuxuu ardayga muhiimadiisa waxay ahayd qaybtan hoose sidee shadow white-ka loogu furaa, qaybtan sarena oo caadi loogu dhigo. Shadow white waxaa laga wadaa hooskan cadaanka ee sidee lagu furaa. Waa fududahay. Marka hore waxaan samayn doonaa artboard cusub waa furnaa. U fiirso, halkan new waa dhaafay la dhihi doonaa, new waa dhahaa. New markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa 800 800 ka dhigan doonaa widthkeyga iyo heightkeyga. Marka social media poster waa marka create aa dhihi doonaa. Create markaa dhaho, aad u fudud yahay. Waxaan samayn doonaa automatic, waxaa soo gashan doonaa rectangle. Aad u fudud yahay designkan, la soco. Rectangle markaa sameeyo, halkaan ku jiidaa, colorka isticmaal doona blue ka dhigaa. U fiirso, rectangle markuu sidaan yahay, waa yarkan waa yaran doonaa oo waxaa ka rabaa afar rectangle camal inaa isticmaalo. U fiirso qaabkan camal oo sida design ka muuqato waa arki doonaa, laakiin marka hore designka mar walba inaan ku noqon waxoogaa laga qurxan yahay. Hal maraa soo aragnay kadib macnaha waxaa rabnaa qofka inaan u diyaarin qaabka loo diyaariyo u fahmo. Okay, intaa markay sidaan tahay, alta qabanaa, kana kuulka qaada, inta keenanaa labo waa haystaa. Okay, labo waa select gareyn doonaa, alta qabanaa, copy qaadan doonaa, intaa keensanaa. Marka macnaha wax kale ma aha, ardayga designka oo soo dirsaday inaan sameynaa rabnaa. Muhiimadeena wax kale ma aha, designka ardayga oo soo dirsaday qaabka loo sameeyey inuu arko rabaa. Marka way fududa. Waxaa kaloo sameynaa, halkaana furi doonaa, waxaan soo gashan doonaa sawirka. Sawirka sidee usoo gelinaa? Place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, sawirkaana iska isticmaali doonaa. Isa sawir caadi u saarnaa shakhsi, laakiin ani sawirkaana isticmaali doonaa. Kan markaa inta soo gashto, hooyar hoos oo weyneynaa, left click aa qabanaa, geesaha ujiida, oo fiirso, geesaha iyo wejiisa u sameynaa. Marka intaa markaa sidaan yahay, wax kale ma sameynaya. Hadda automatic waxaa ii diyaarsan qaybta koowaad designkii waa ii diyaarsan yahay. Marka dhexda igu soo sakeeri doonaa inta. Marka qaybta koowaad designkii waa haystaa. Waxaa rabaa whitenkii inaan sameeyo. Whitenka ii dambeeyo, labadaana select gareyn doonaa. Qaybtan kor markaa select gareeyo, labadan select gareeyaa dhihi doonaa, kor u wadaa xoogaa yar, kor inaan ku dhejiya rabaa. Marka labadaana select gareynaa, falaarta kor ku dhejinaa, intaana ka rabaa marka. Okay, intaana select gareyn doonaa, control two waa dhihi doonaa, loo iskaga xiraa. Marka waxaa sameynaa markale, fiirso, automatic waa fududahay. Control alt two dheh, kana dooran doonaa sawirka. Markaa doorto, xoogaa yar left click iyo shift iyo waxaa isla qaban doonaa alt, sawirka saana usoo weyneyn doonaa, qaabkaana ka dhigi doonaa. Intaa markuu sidaan yahay, wax kale ma sameynaa. Marka logo ku xiri doonaa. Inta inaad select gareynaa, control two waa dhahay, logo ku xiray. Waxaa soo qaadanaa shape, shapekaas oo ah cabirka widthka oo haysto artboardkii. Waxa waaye 800 800 waa artboardka inaa la ficiisiyaa rabaa. Shapekaas oo qaadaya halkaan markaa furo, rectangle shape aa dooran kartaa. Halkaana click ku siinaa, 800 800, 1080, 1080 1080 ka dhigaa, 1080 1080 cafwan, saas waa. Okay dhihi doonaa. Okay, markaa dhaho, kan u fiirso, halkan align fur doonaa, align center aa dhihi doonaa, kor uu qaada dhihi doonaa, up. Okay, hadda waa marka muhiimad. Qofku wuxuu rabaa sawirka qayb kamid ina white lagu furo, qayb kamidna backgroundkiisa white laga dhigo. Sidee white loogu dhigo? Aad u fudud yahay. Wax kale ma sameynayno. Halkaana fur doonaa. Halkaan intaan furin, waxaa sameynaa gradient yaa tahay. Halkaan double click ku siin doonaa. Inta click markaa ku siiyo ama double click ku siiyo, halkaana fur doonaa, waxaan dhihi doonaa black and white igiis. Black and white marka laga dhigo, halkaana sii fur doonaa, waxaa dhihi doonaa -90 degree. U fiirso, -90 degree. -90 degree markaa ka dhigo, halkaana double click ku siin doonaa, colorka waxaa ka dhigi doonaa white. Halkaana marka double click ku siin doonaa, opacity waxaa ka dhigi doonaa zero. Fiirso qaabkan marka qaabka uu rabo waxa waaye qaybtan sida white lagu furaa, qaybtan sarena caadi lagu dhigo. Ardayga intaan rabay hadda waa kaa. Marka automatic waxaa ujeedaa qaybta hoose in white lagu furay, qaybta dambena oo laga dhigay qaabkan uu rabay. Marka ardayga wuxuu rabay qaabkan inuu u noqdo. Marka waxaan rabnaa isla kan marka inaan ku sameyno mar kale. Kan markaa doorto oo control two aa dhahaa, lock iskaga xiraa. Lock markaa ku xiro, hadda qaybtan hoose white-na ku furan, qaybtan kor qofkan waxa waaye waa loo jeeda. Marka Waxaa soo qaadan doonaa text, soo qaadan doonaa, inta click ku siin doonaa. Waxaan qori doonaa qofkan 700 subscribe uu gaaray. Tusaale ahaan qaabka usoo dirsadaa ka dhigana 700 oo subscribe uu gaaray ama. Okay, inta markaa joogo halkaana furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 300 ka dhigi doonaa inta la dhaama. Okay, kana tiri doonaa 700 oo bedelaa. Qaabka markuu ii yahay intaa keensanaa, intaa kusoo aadina xoogaa yar taangis camal. Okay, intaa markuu sidaan ii yahay xoogaa yar hoos usoo dhignaa. Qaabka markuu sidaan yahay waxaa kaloo ka rabaa wax kale kuma baahni in qaybtan shadow ku furo. Shadow intaa ku furan waxaa ka dhigi doonaa bold. Intaana select gareena, halkaana fura afarta, waxaa ka dhigi doonaa next. U fiirso, next ka dhigi doonaa, next art loo yaqaana afartan. 700 kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, u fiirso, 700 kale ku jirto tira cafwan. Kan markuu sidaan yahay xoogaa yar kan waa soo yareyn doonaa, inta camal ku aadin doonaa. Okay, qaybta markay sidaan tahay waxaa rabaa inaad colorkan blue ka dhigo. Double click ku siin doonaa, fartan blue waa bedel doonaa. Kana furaa, bluega dooran doona, kana ka dhigaa. Kan markaa ka dhigo wax kale marka rabo marka shadow inuu sameeyaa. Shadow sidee loogu sameeyaa? Waxaa sameyn doonaa qaybta markaa doorto, halkan effect yaa tagi doonaa. Effect markaa tago waxaa dhihi doonaa, u fiirso, effect markaa tago, u fiirso, waxaa tagi doonaa effect yaan tagi doonaa, waxaa sii tagi doonaa, fiirso, stylish mujida stylish. Stylish markaa tago drop shadow waa dhihi doonaa. Drop shadow markaa dhaho halkan 82 opacity ka dhigi doonaa. Halkan offset setka waxaa ka dhigi doonaa 18. Halkan waa badi kartaa. Marka opacity waxaa loo sameyn doonaa, shadow waa loo sameyn doonaa, blurkana 10 ka dhigi doontaa. Qaabkaana kala shadowga, qaabkaana kala. Hadda 700 oo followers heestaa tusaale ku qoran. Marka waxaa sameynahaa followers sidee loo qoraa? Marka halkaana click siin doonaa, inta click siinaa, marka halkaan click uu sii dhigi doonaa, followers qoraa, followers 700 oo followers. Intaana select gareyn doonaa. Inta markaa select gareeyo halkaana furi doonaa, waa yareyn doonaa xoogaa yar, 700 oo followers qaabkan camal ka dhigi doonaa. Intaa markaa sameeyo kan waa soo wadi doonaa, halkaana ku aadisanaa. Intaa markaa ku aadiso thanks inta qoraa. Thanks sidoo u qoraa way fududa. Kana dooran doonaa, alt qabana, inta keensanaa, halkaana double click siin doonaa, afan Control C Control F aa dhahaa, oo macnaha front oo waxaa ku dhigi doonaa paste, macnaha minus front iyo bring front iyo waxaa back front waa. Markan waxa waaye bring front waa qaybta hore waaye. Halkana waxaa ku samayn doonaa intaana tira thanks qori doonaa, thanks. Intaa markaa qoro intaana select gareyn doonaa, fartan styleka doo bedeli doonaa. Marka sidoo u bedela halkaana furi doonaa, riira ka dhigaa, fartaa ka dhigi doonaa waxaa waaye ray tana ka dhigi doonaa. Intaa markaa ka dhigo tana dooran doonaa. Markaa doorto tiida shift yaa la qaban doonaa, capital ka dhigi doonaa, thanks for 700 followers, qaabkaana ka dhigo. Intaa markaa sameeyo qof kasta wuu u fududayaa filaa. Marka followerska xagee laga helay? Marka TikTok waa laga helay. TikToka in laga helay sida ku ogaanaa, halkan file ku dhufan doonaa. File markaa ku dhufto place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho logoda TikTok aa raadin doonaa. Logoda TikTok waa kana oo dooran doonaa. Halkaana click siinaa. Haddii YouTube yahay YouTube waa ku dhufanaa, oo halkaana subscribe waa u bedelaya. Waxaa dhihi doonaa image trace. Image trace markaa dhaho, u fiirso, expand aa dhihi doonaa. Expand markaa dhaho magic tool aa click siin doonaa, halkaana click dhihi doonaa, halkaana click siinaa, delete buttonka keyboardka taabanaa. Okay, kan markaa doorto isna left click aa qaban doonaa, drag ku sameynaa, shift iyo left, alt iyo left click, shift aa isla qabtay oo same size aa yaran doonaa. U fiirso, left click aa deyn doonaa, shift iyo waxaa isla hayaa alt, same size inaa yareeyaa, left click aa hordeynaa, kadib kana deynaa. Marka kan markuu sidaan ii yahay xoogaa yar yareeyaa dhihi doonaa oo same size inaa yareeyaa. Marka u fiirso, xoogaa yar yareeyaa dhihi doonaa. Okay, inta markuu sidaan yahay kana dooran doonaa, inta keensanaa. U fiirso, xeer kana dooran doonaa, inta keensanaa. Mar kale kana dooran doonaa, isna inta usoo badinaa wax yar, kana usoo badin, inta usoo badinaa. Okay, kan markuu sidaan yahay isla kana dooran doonaa, alta qabanaa, intaa keensanaa. Kan blur ku furi doonaa. Blur waxaa loo yaqaanaa halkan effect markaa tago waxaa dhihi doonaa blur, Gaussian blur aa dhihi doonaa. Gaussian blur markaa doorto xoogaa yar oo soo celin doonaa, ama kan xoogaa yar oo soo badin doonaa. Qaabkaas camal Gaussian blur la wadaa. Kan inuu TikTok yahay kana caddeynaa. Kan isna dooran doonaa mar kale blurka intaan dooran intaa. Marka qof walba waxaa rajeynayaa TikTok waa hadduu YouTube yahay, calaamada YouTube waa soo gashanay. Halkan waxaa u bedeli doontaa subscribers, soo bedeli doontaa. Wax yaraa noo dhimay. Halkaana click ku siin doonaa, inta ku jiidaa kan marka, kan inta ku jiidaa oo waxaa rabaa followerskan akoonkee hela. Marka akoonka magaciisa inaan inta ku xuso, wax kale ma rabi, wax kale ma baahna. Akoonka magaciisa sidee loogu xusaa? Aad u fudud yahay. Magaca akoonka marka lagu xusaayo, qoraal yaraa adeegsan doonaa oo fudud. Okay, intaa marka sidaan tahay, kana tagi doonaa, u fiirso, kana yareyn doonaa. Marka markaa yareeyo waxaa yar kan intaa marka yahay, control two waa dhihi doonaa, loo iskaga xiraa. So ii dhiibo. Marka log markaa ku xiro, wax kale ma sameynayo. Waxaa dooran doonaa halkaana dooran doonaa, isna waxaa u sameyn doonaa intaa inaan doorto, control alt two waa dhihi doonaa, logga qaadi doonaa. Log markaa qaado, kana dooran doonaa. Halkaan hal color, laba color bis inaa isticmaala. Kana bluegana ka dhigo. Bluega markaa ka dhigo, control two aa dhahdaa. Marka looga ku xiro, waxaa soo qaadan doonaa text, halkaana click ku siinaa. Marka waxaan qor doonaa Daris Academy, Daris Academy. Inta markaa qoro, intaana select garan doonaa, bartaan stylekeeda waa bedeli doonaa. Waxaa bedeli doonaa next art waa bedeli doonaa oo qaabkaas ka dhigi doonaa. Sizekeedna xoogaa yar waa yareyn doonaa. Marka sizekana waa iska yareyn doonaa. Qof walba waxaa rajeynayaa qaabka subscribers marka la sameynayo, qofka ama u hambaliyeynaysid, qaabka loo sameeyo inuu fahmo. Marka kan aad u fudud yahay. Kana double click siin doonaa, intaana select gareynaa. Intaa markaa select gareeyo, u fiirso, shift iyo waxaa isla qaban doonaa right arrowga. Halaa markaa select gareeyo, intaa furi doonaa, white ka dhigi doonaa. Colorka waxaa ka dhigi doonaa white. Okay, automatic. Mar kale kana dooranaa. Kan markaa doorto, left click, alt inaa qabto, aad duplicate ka sameynaa, inta keensanaa. Waxaa dhihi doonaa control ama right click inaa ku dul waxaa dhihi doonaa arrange, bring to front ayaa dhihi doonaa. Hore ugu soo dir. Marka waa yar waa yareyn doonaa, shift iyo waxaa isla qaban doonaa alt. Okay, intaa markaa sameeyo, kan intaa usoo badin doonaa, isna white ka dhigaa. Background waxaa ka dhigi doonaa white. Kan marka kana fur doonaa oo background white uga dhigi doonaa. Qof walba waxaa rajeynayaa qaabka subscriberska ama followerska loo sameeyo inuu fahmi doono. Marka aad u fudud yahay. Marka designka camal la sameynayo, ardayga hore designkaana soo dirsaday, annagana waxaa sameynay designkaana sameyno oo waxba isma dhaamo. Marka ardayga wuxuu soo dirsaday designkaana soo dirsaday, annagana designkaana sameynay oo same waa. Marka haddaa u fiirsad, marka ardayga shaati cadow watay bis, wax kale uguma duuno. Marka qof walba waxaa rajeynaya qaabka loo sameeyo inuu fahmay dhammaantiin. Kanna waa iska faa'iido ahayo ardayga soo codsaday. Qof walba markuu sameynaya isna saana loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.